Doorasho xalaal eh waddankan waxay ka dhacday midii u horreysay oo xorriyaddan ku qaadanayna 1963. Ka damba doorasho madaxweyne ma dhicin ilaa maa iyo 1993. Samayn 1993 Kenyatta wuu iska 92, of course, December middan aan soo gelay. Kenyatta wuu iskaga jiray xukunka, lalama istaagi karin. Ninka la istaagana waa markaasa u dhammaan jirtay ilaa muu ku dhinto. 2017 anigaas baan ka taagnaa, 7000 oo cod camal baan kaga badiyey ninkii ila taagnaa. Ninkii iga boobay baan hadda inta ku arkay markaan hadda aan koobka shaacabiyey. Kii dhacay oo u shaqeynaya Electoral Commission Moi Boya yaan arkay. Ninkii la fadhiyey baan ku yidhi, ninkii berigii dhacay soo maaha, soo kuma aan abaalgudin buu yidhi, tii hadda maalin dhaweytaheed wuxuu aan ku sheegay maya, tii maalin dhaweytaheed soo si cadaalad ooma dhicin. Haa, haddii tanna haddaan sidii hore ku yeeli lahaa ka waran bihi. Taasoo kale waxaa dhanta benevolent dictator sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, sidii Saddam Xuseen oo kale, sidii Fidel Castro oo kale, shilinna meel dhiganaynin, ummadiisana u shaqayni, dadaalna ku jira. Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew waad garanaysaan. He was a dictator basically, yeah, oo ka soo qaaday meesha la yidhahda Singapore from the lowest to the highest. Cabinet Soomaaliya ay leedahay oo fadhiyo oo nin kasta telefoonkiisa intuu diro mukhaabaraad waddan kale laga dhegeysanayo. Cabinet meeting oo nin kasta oo nin kale jaajuus u yahay, oo weliba cadow Soomaaliya jaajuus u yahay, oo Ethiopian jaajuus u yahay, Tigray jaajuus u yahay, meelas wixii la midka. Aadan Cadde tii laga badiyey, Cabdirashiid baa ka badiyey horta. Salliga intuu geliyey buu xukunka wareejiyey. Waa taariikhda Soomaaliya ay leedahay waddan kaloo Afrikaan oo le aan jirin. Horta burburkii Soomaaliya wax weyn buu sameeyey, Soomaaliya buu isbaray. Anuu jaamacad dhiganaya wax yiri, ninkan waa cayr. Markaasaan iri, waan naxay, maya, muxuu ninkan ito cayrnimadiisa uga hadlayaa? Nin weyn oo 21 baan dhiga. Markaasaan ku yidhi, bal intaan gees u istaagna maxaan la qabanaa? War maahe, qabiilku ka dhashay baa ceyr la dhahaa buu yiri, baan igu sii jiray waxay kala ogeyn. Maanta ceyr intay u kala baxaan oo dhan baan kala garanaya kowdii. Anaa hadda ka hor liigu yeeri, Kenyaan baa tahay, maxaa Soomaali uga hadlay? Kenyaanna waa nahay, Soomaalina waa nahay baan ku yidhi openly on the floor of the house. Kanna waa nahay, kanna waa nahay, kanna qasab baan ku ahay oo nin aan oga dambeeya ma laha oo kan igama lihid meeshan aan joogo in adiga kaalin ba igama lihid baan ku yidhi. Waxaan kaaga baahanahay ma jirto. I don't need any, maxay ahayd, adiga dhankaada. Haddaan isku xumaanana civil war may noqon, civil war waxaan kala qaadnaa anaa kutusi berri inaan ka adkaan karo. Khayr Allah ku siiya, ha ka sameyna Soomaaliya. Qoraal ka sameey, xalimoy wada ka hadla TV-ga, ka hadla radio stationska, wax kasta. Soomaaliyana ma foga, xalkeeda ma foga, wuu dhow yahay, wuu dhow yahay. Anu intaan tegey gariga waxaan idhi, carwakaas abi hadduu nin ragii ha keena ciidan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Anu horta waxba kama ogeen. Wax kalaan u imaado, odayaal kalaan meesha dambe aan kula kulmayey. Waa la yimid, waxaa la yidhaahday book baa la launch gareynhayaa, guddoomiyihii hore ayaa launch gareynhayaa, ilaa wa ilaa maad kasoo qayb gasho. Dad kale hadday yihiin waa cudur daaran lahaa, laakiin asbaab aniga aan ogahay, khaasaan ogahay baan asaga tiisa ugu cudur daaran waayey oo mar dambana kolley ogaan doona ya.
I don't know, frankly, siday wax u dhaceen ma garanay, laakiin markaad rabto inaad guri dhisto, you have to have the right tools in place. Hadaad guri dhisi rabto, waa inaad haysataa wixii lagu dhisi lahaa, aalaadka lagu dhisi lahaa. Guddiyaalkan dadka maamulana, aalaadka guddiga u baahnaa iyaga ma dhisaan. Baarlamaankii iyo waxaa dhisaan shuruucdii iyo wax kastoo dhanba iyo systemka markaa jiro. Marka tools fiican haddii qof la siin waayey, you don't expect anything very good to come out of it. Anaga waddanka annaga waxaa ka jira qabiilkan aad buu u shaqeeyaa. 44 qabiilna waa nahay. Musuqana aad buu u shaqeeyaa. Oo waxa weeye one of the most corrupt countries in the world, waddanka annaga hadda. Laakiin si ay ku dhacdabo, doorasho xalaal eh waddankan waxay ka dhacday midii u horreysay oo xorriyaddan ku qaadanayna 1963. Ka dambe doorasho madaxweyne ma dhicin ilamaa iyo 1993. Samayn? 1993. Kenyatta wuu iska, 92, of course, December, middan aan soo gelay. Kenyatta wuu iskaga jiray xukunka, lalama istaagi karin. Ninka la istaagana waa markaasa u dhammaan jirtay ilaa muu ku dhinto. Moi madaxweyne ku-xigeen baa soo yaa qaatay, oo iska fadhiya isagana sidan bay lamid ahayd. Marka dambe waxaa dhacday activity multi-party, markii maaragtay Cold Wargii uu dhacay oo prioritiska ay isbedesho, dictatorada Africa maaragtay laga tashaday. Tii baan anaga kusoo galnay in maaragtay, mar kastana waxaa jiray dhaqdhaqaaq fara badan oon caadi ahayn baa ka jiri jiray waddanka. Doorashadaasaytuu dhacday 1992 ilaa yomina hada, laba doorasho baa si xalaal ah lagu tilmaami karaa u dhadhowaa. Labadaas waxaa weeyaan, waxaa waaye tii dhacday 2002 markuu Kibaki soo galay iyo tii hadda u dambeysay. Waad maqlaysaan soo ma? 1992, Matiba nin la dhaho oo iska jiran baa front runner ahaa. Markii la arkay inuu tirada badin hayo, waa loo diiday meelaha barkood inuu tago, waana la shubtay. 1997 sidiisa lamid wax weyn baa ka dhacday. 2002 oo laba nin oo isku qabiil ah ay taagnaayeen, laba Kikuyu ah, Kibaki iyo Uhuru taagnaayeen, keliya ayay doorasho xalaal dhacday. 2007 waxaa loo boobay si aadan malayn karin oon caadi ahayn. 2013 sidiisa lamid baa loo boobay. 2017 anigaas baan ka taagnaa, 7000 oo cod camal baan kaga badiyey ninkii ila taagnaa. Ninkii iga boobay baan hadda inta ku arkay markaan hadda aan koobka shaaha cabiyey. Kii dhacay oo u shaqeynaya Electoral Commission, Moi Boya, yaan arkay. Ninkii la fadhiyey baan ku yidhi, "Ninkii berigii dhacay soo ma aha? Soo kuma aan abaalgudin?" Buu yidhi, "Tii hadda maalin dhaweytay ahayd." Wuxuu aan ku sheegay, maya, tii maalin dhaweytay ahayd soo si cadaalad ooma dhicin? Haa, haddii tanna haddaan sidii hore ku yeeli lahaa ka waran biye. Way maqashaan sooma? Tii hore tu lamid haddaan tanna kaaga dhigi lahaa ka waran? May, tan waan kaa xishooday buu yidhi. Waan annagana waxaan dhahnay, bal iska daaya odayga eeganayto, wuxuu helaa ha hele. Waana runtii. Marka annaga waxay noqotay, it's unbelievable. Soomaaliya waxaa weeyaan doorasho xalaal baa ka dhacdaa kuwii u dambeeyey hadda. Maxay xalaal ooga dhacdaa? Waa la iibsadaa codka, suuqaana lagu iibsadaa, wuxuu la is arkayo. Kan 1 milyan oo dollar buu ogolyahay, kan 500,000 buu ogolyahay, kan 300,000 buu ogolyahay, kan ugu lacag badan baa soo gala. Hadda wax ma ogtahay wixii haddii banaanka lagu qalanayo, or you know the rules of the game itself, it's there for everybody. Marka in a sense, Very bad, extremely bad. Taasoo kale waxaa dhanta benevolent dictator sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, sidii Saddam Xuseen oo kale, sidii Fidel Castro oo kale, shilinna meel dhiganaynin, ummadiisana u shaqayni, dadaalna ku jira. Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew aad garanaysaan. He was a dictator basically, yeah, oo ka soo qaaday meesha la yidhahda Singapore from the lowest to the highest. Maxamed Siyaad Barrena meel lacag loogu shubaa la waayey. Laakiin Soomaali waxay ku odhanaysaa, soo ninka lalahay maaha, soo ninka lalahay maaha. Ani hadda kahor waxaa idhi, Soomaaliya madaxweyne kama noqonay oo Kenyaan baan hadda aho, meeshan yaan ku gowracanahay. Tanna maalin markii buuqbuuqa dhacay, ani haddaan madaxweyne aan lahaa oo inqilaab baa la isku dayey, inqilaab cad baa la isku dayey. Carruurtii, tujaartii iyo maalqabeentii iyo dadkii xaaraanta lagu soo koriyey oo dhan oo hal qoys 80% yaa suuqa lagu soo daadiyey oo la yidhaahday baarlamaankana qabsada, State House-na qabsada, waa carari doonaa. Ani haddaan madaxweyne ahaan lahaa, Ilaahayna igama dhigin. Marka lagu yartaa 5,000 oo qof baa maalinka dili lahaa. Serious, serious. There's not two ways about it in statecraft. Ninka ku imaado inuu ku inqilaabo adiga, ninka maxay marka haddaad tahay dictator wadani ah lagugu soo duulo, Soomaalida marka waxay ku oranaysaa, cadowgii soo jireenkaha Soomaaliya baa intaan u galay Ethiopia oon ciidan ka soo qaatay baan soo dhex galay, muxuu noo laayay haddana? You get my point? Muxuu noo laayay? Qaran baad ku soo duushay, cadowga ugu darnaa baad soo aruursatay, waa la imaatay, waxaa rabtaa xukunka inaad bedesho. Cadowgii soo jireenka ahaa oo markaaba dagaal lagu jirana waad wadataa. Yaa la ii dilin, anaa wax dili oo markaa isagana soo qaban oo maxkamad geyn. Waa dhaqan dadka barkood aan lagu arkin. Aniga waxaa waaye, waxaan yidhi hadda ka hor, tan madaxweyne aan lahaa, SNM baa kaga soo duushay Soomaaliya, SSDF baa kaga soo duushay, SPM baa kaga soo duushay, USC baa kaga soo duushay, soo ma? Weliba kuwa dadka igu xiga ayaan si fiican u xasuuqi lahaa, waan ku yidhi xabadna ka reebeen kuwii soo duulay. Sifo lagu quus qaato. Ilaan statecraft waa statecraft. Qaran waa qaran. The creation of the Italian state, Garibaldi, imsaa ku dhamaatay? French Revolution, Napoleon Bonaparte, imsaa ku dhamaatay? English can read the history. How many people died? State formation, you just have to make sure that the state is protected, because you're protecting the state both from internal enemies and external enemies. Wixii kuu soo duulo waad ilaalinaysaa. Okay. Halka shayga laakiin oo aan ahayn treason aan la aamini karin waxaa waaye cabinet Soomaaliya ay leedahay oo fadhiyo oo nin kasta telefoonkiisa intuu diro mukhaabaraad waddan kale laga dhegeysanayo. Cabinet meeting oo nin kasta oo nin kale jaajuus u yahay, oo weliba cadow Soomaaliya jaajuus u yahay, oo Ethiopian jaajuus, Tigray jaajuus u yahay, Meles iyo wixii la midka ah. Anyway, iga raalli ahaada, idinkaa tiraahda intii maa wax noo sheeg. Marka you wouldn't like some of the things I'm going to say. Laakiin stateka saddex shay bay ka, three things. One, the state itself, which has a monopoly of firepower. Monopoly of firepower. Second, waxa weeye the rule of law. Monopoly of firepower iyo impersonal meritocracy. Wiilkayga waaye kan, aabbahay baa dhalay, adeerkay baa dhalay, xil baan u dhiibi ma aha. Ninka xilka ka soo bixi karoo loo dhiibo. Impersonal. Ka soo tagaad. Rule of law. Wiilkaada hadduu dembi galo, adoo madaxweyne ah, tiirkaa la saaro. Let the law apply to everybody. Nobody is under the law and nobody is above the law. Finally, accountability. Shacabkaas markaad 5ta sano xukuntay, 4ta sano xukunto, waa inaad siisaa fursad ay go'aan ku gaaraan inay ku faraxsan yihiin saad wax ugu sii wada ay ku dhihi karaan, mase ay kaa tashan karaan. Qabiil iyo region iyo Hebel iyo doesn't come in there. Wixii oo dhan ba hadda way isku qaldantay. Marka waxaan idiin sheegi, hadda waxaa lagu yidhi markaan xagga banaanka taagnaa, doorashadii waxaa ka socotaa meelihii hoose hoose oo Puntland, sooma one man one vote, saddex degma harsan, inta kale waa la sameeyey. It's a good thing, very powerful, great start. Aadan Cadde intii laga badiyey, Cabdirashiid baa ka badiyey horta, salliga intuu geliyey buu xukunka wareejiyey. Waa taariikhda Soomaali ay leedahay waddan kaloo Afrikaan oo le aan jirin 60 sano ka damba in la jooga meel waxshi ah waa laga fiican yahay. Waa dadaasheen. I heard about a lot of stories about you. Xaliimo somaa gabadha, khayr Allah siiyo, way isku dayday iyada inay wax samayso. National hero, yes, serious national hero. Annaga markaan baarlamaanka dhex istaagta, anigu guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray. The first thing you do before you contribute on a given motion or matter is to declare your own interest. Garanaysaa declaration of interest, soo ma? Madaxweyne waa an interested party, xukun buu rabaa, lama dhegeysan karo. Nin siyaasi oo baarlamaan ujeeda lama dhegeysan karo. Independent institution oo electoral commission eh oo nina aan ka qaadanaynin security of tenure waa qabaan, madaxweyne uusan appoint garaynaynin, nidaamka ay ku soo gelayaan shaqadana laisla wada ogyahay, dastuuri uu yahay, dastuuri uu yahay. Yaa loo baahan yahay waxaan kulli inuu maamulo, asagaa go'aan gaari in lagu qaban karo baxeenka one man one vote-ka, wax kastoo naba gaari, wax kastoo naba gaari, responsibility-gna iyagaa leh. Beriga adiga adhihaysa waan qaban karaa doorasho one man one vote within a given area. I know it was going to be difficult, but it was better than the situation the way it was. Haddana yaan laga samrin, ha la dadaalo. Ciro sooma ha kolley markii hore ninka ku dhiibo wuxuu islaa wuu ku fudinayaa, marka dambena dee si kale meel wataan malaynaya see noqoto magaranaya waxaa la isla yar ogyayaa. Marka ilma adeeryaalow, annagu waxaan arkayay inaa Maxamed Cilmi baan arkaya daaya intuu jooga inaa damdamle waka. Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Horta burburkii Soomaaliya wax weyn buu sameeyey, Soomaaliya buu isbaray. Anuu jaamacad dhiganaya waxa yidhi ninkan waa cayr. Markaasaan iri waan naxay, maya, muxuu ninkan ito cayrnimadiisa uga hadlayaa? Nin weyn oo 21 baan dhiga. Markaasaan ku yidhi bal intaan gees u istaagna maxaan la qabanaa? War maahe, qabiilku ka dhashay baa ceyr la dhahaa buu yidhi, baan igu sii jooga waxay kala ogeyn. Maanta ceyr intay u kala baxaan oo dhan baan kala garanaya kowdii. Markaa Soomaaliya isbaratay, wax kasta fadhigaa lagu yimid. Waad fahamteen sooma? Dadka markay isbartaan waxa weeye walaalnimadii baa sii kordhaysa iyo wanaaggii baa sii kordhaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, waxyaabaha annaga aan aad iyo aad u rabnay inaad degtaan oo sharaftiina ay soo noqoto waxa weye jirkiis lahayo jirirka kama qoslo. Anaa hadda ka hor liigu yeera Kenyaan baa tahay, maxaa Soomaali uga hadlay? Kenyaanna waa nahay, Soomaalina waa nahay baan ku yidhi openly on the floor of the house. Kanna waa nahay, kanna waa nahay, kanna qasab baan ku ahay oo nin aan oga dambeeya ma laha oo kan igama lihid meeshan aan joogo in adiga kaalin ba igama lihid baan ku yidhi. Waxaan kaaga baahanahay ma jirto. I don't need any, maxay ahayd, adiga dhankaada. Haddaan isku xumaanana civil war may noqon. Civil war waxaan ku kala qaadna anaa kutusi beri inaan ka adkaan karo. Ilaan ma goosan rabi berigi hore, way goosan rabaan bihada mogti, way go'i rabaan, Soomaalida ku darsami rabaan. Maanta haddaad xoog ku go' la yidhahda anaan diyaar u ahayn, anaa idin sheegi hadda. War waa maqashaan sooma ya haddaan ma taas oon la gaarin ba annaga isku Ilaahay baan nahay jiraa. Haddana waynu iswadnaa, waad aragtaa saa isku wadnaa oo laga cabadahay meel kastoo laleeyahay Soomaali baa nagu soo dushay. Soomaalida inta joogtana waa Soomaalidii inta ku dhalatay una dhalatay, maca intiina oo dhan oo sharciga haystaan. Waad maqlaysaa soo ma? Ku arkaysaa shaqaan beernay markaan guryo kale ey ey ey, maxaa shaqa ka beeri dadka imaatay?
Waxa annaga aan ognaho dadka ogeyn baa jiraan edab yaro. Soo sama soo ya waxaas meesha maaha. Waddankaadii waaye, waddankaada xaqiisa iyo cadkiisa diyaar u ahaa. Haddaad doonaysaa inaad haddana cararto markay berri buuq ay noqotana, intay goori goor tahay oo si fiican faraha la isula gelin, orod nagaba taga haddaba, ilaa anaga meel aan u soconna ma lehe. Adeeryaalo, waan kuu dheeriyey. Gabadh dheer oo iga dheerna waad garab dhigteen. Waxba dhima, waa gabadheydii weyaan, khayr Allah siiye. Hadda ka hor baan waxba mar kale sheegi doonaa. Gabadheydi weeyaan, waan aad u jeclahay weliba. Khayr Allah ku siiya. Ha ka sameyna Soomaaliya, qoraal ka sameey, Xalimoy, wada ka hadla TV-ga, ka hadla radio stationska, wax kasta. Waxaa weeyaan shayga khayrka ee gacanta ku sug oo ku jooji. Haddaad gacantaada ku joojin karin, afka. Haddaad afka ku joojin karin, niyadda ka nacsano. Adcafu liimaanna wataan sooma. Labadii kale ayaa noo bannaan hadda. Gacantana waa lagu joojin karaa, afka haddii la hadlana wax kasta Soomaali way fahmi. Soomaaliyana ma foga, xalkeeda ma foga, wuu dhow yahay, wuu dhow yahay. Anu intaan tegey gariba waxaan idhi, carwakaas abi haddii nin ragii ha keena ciidan. Ballan Ilaahay baa idin qaaday inaan wiilashayda maaragtay ka noqon doonaan marka loo haya la keeni doono. Ada garteen sooma? Waa lagu qabsaday. Inta waxaan idhi waan yeeli berri, waan yeeli maantaan yeeli. Waayo kuwaas adoo Kukuye oo Kukuye kale meel lagu haysto maxaad samayn? Adoo Jalwe oo isla jalwadii marka lagu haysto maxaad samayn? Oo ma hilaysmiya? Waa u hilin. Waxyaabaha laga kala cararayna waa midda iyadoo la yiri Allah hadday isku horwacanayeen lagamana adkaan karo dagaal Soomaaliya. Oo ninka Abiyaha uu iska cararay, suu sheegay sheekh, uu cararay. Hadda waxaad yeelaysaan wax kale ma gelay, siyaasad kalena ma gelay. Dadaal un maalin maalin ka dambeysa way yara sidii hore yara dhaantaa. Laakiin hadda Puntland la sameynhayo one man one vote. Idinkana intellectualskiina iyo siyaasiyiintiina iyo gabadhaan adeer waxayna waan arkaa, iyadana senator eh. Wiil hadda aan siiyey maalin dhowto geel badan aan maaragtay aan siiyo isagana ayaana waan arkaa xaggoon abti u ahay. Waxaa waaye gabadhaasaytow meesha joogta countiga Gaaris gabadha xukunta weeyaan. Ma Faarax Macalin, ma Gabana Nadiif, ma Aadan Barre Ducaale, ma nin kastoo ma Cabduulka senatarka ahaa, ninkay saa usoo fiirisa baryo umugeli ma ogey, nin iska celin karo ma jiro. Ya marka khayr Allah idin sii wanaagsantiin, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan kugu maaragta hambalyeynayaa adiga iyo Xaliimada. Insha Allah wax badanna waan isku imaan. Haddana institute fura so that you can talk about these things. Haddii kale institute-ka jiro oo hadda Professor Cabdiwahaab uu maamulahay, waad ka warhaysan soo ma? Iskugu keena maskax oo dhanba. Soomaali aad iyo aad loola hadlo. Qoraal bay u baahan tahay Soomaali hadda, intellectual engagement bay u baahan tahay. Sidan oo kale in wax la qoraa loo baahan yahay. Waad mahadsantiin, baaraka Allah.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.